28 sannadood kadib Somaliland maxay ku sugan tahay? Halkee ayay shalay ka timi Somaliland? Halkee ayay wakhtigan taagan tahay Somaliland? Halkee ayay u socotaa Somaliland? Yaa wadale Somaliland? Sidee loo wada yeeshay Somaliland iyo cadowga cusub ee Somaliland? Siyaasiyiin sheeganaya inay matalaan Somaliland oo xilal quursiya Xamar looga dhiibay, hal abuuro laga iibsada sugaan ay ku dhaliilaan, ku aflagaadeeyaan, kuna baqsaan dalkooda oo Xamar looga yeedhay. Qoraayo dhallinyaro ah oon la aqoon waxay qoreen oo Muqdisho lagaga masruufay inay balaha bulshada ku faafiyaan aragtiyo ku lidiya jamhuuriyadda si niyadda looga dilo muwaadiniinta, iyo saxafiyiin loo soo dhiibo aragtiyo shisheeyuhu isleeyahay ku kala qaybi Somaliland oo wax booshaaqinaya. Waa qaar ka mida unugyo cadowga u samaystay kala qoqobka iyo qaybinta Somaliland oo aan idiin wadno. Ma doonaysaa inaad ogaato Somalilaanta dhabta ah, mase ku dhagabarjowday brobagandada iyo beenta tidhaahda Somaliland maanta ayay ugu liidataa, Somaliland waxba uma qabsoomin 28 sano, shacabka been baa loo sheegayay, xeraa lagu horjooga iyo halkudhigyada nacabka laga soo waariday? Haddaba waxaanu idiin haynaa warbixin kooban oo aan ku doonayno inaan diiradda ku saarno waxa soo kordhay oo igu horrayso cadowga Somaliland iyo calooshoodu shaqaystayaasha u adeega oo isku dayay inay dhagabarjeeyaan shacabka xariirta ah, nashuushadeeyaana dowladnimada ummadda Somaliland, kalana furfuraan bulsho 30 sanno in ka badan midaysnayd. Aan ku bilaabay, 28 sannadood kadib Somaliland waxay gaadhay guulo dunidu ku majeerto. Waxay horumar ka gaadhay dhinaca amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, dowladnimada, ciidanka iyo guud ahaanba horumarka kale ee dalka. Haddii aan eegno dhinaca amniga, Somaliland oo had dal aan la aqoonsanayn kuna dhex taalla mandaqad khatar badan oo amni darro badani ka jirto, waxay ku guulaysatay in ay sugto guud ahaanba amniga dalkeeda iyo nabadgelyada dadkeeda si dimuqraadiyad iyo xornimo ku dhisan tahay. Waana sababta loo yidhaahdo Somaliland waa ila iska dhexifaya Geeska Afrika. Somaliland waxaa dhinaca bari ay xuduud kala leedahay Soomaaliya oo in ku dhow 30 sannadood dunida oo dhammi maarayn kari laadahay nabadeeda, ayna ka jiraan ilaa afar koox diimeedyo oo hubaysan, badina gacanta ku haya dhulka Soomaaliya oo wakhtigan ah mid aan xasiloonayn. Sidoo kalena ilaa 30 dowladood oo dunida ahi saldhigyo milatari ku leeyihiin, duqaymana ka geystaan. Dhibaatadaas Somaliland wax saamayna kuma laha, ugamana soo tallowdo xuduudaheeda. Dhinaca waqooyi ama badda, Somaliland waxay xuduud kala leedahay dalka Yemen oo ay ku dagaalamayaan awoodo Carbeed oo burburiyey guud ahaanba dalkaasi, meeshana ka saaray jiritaankii Jamhuuriyadda Yemen. Sidaasi oo ay tahay, Somaliland waa ay ka badqabtaa, wax dhibaato ana kuma laha dariskeedu. Dhinaca waqooyi galbeed waxay xuduud kala leedahay dalka Soomaaliyeed ee Jabuuti oo isagana ah mid la sheego in bulshadiisa awood dowladeed oo halkaasi ka jirta iyo cadaadis baahan darteed aanay xasilooni ku haysanin xukunka ka jira oo lagu tilmaamo mid keligii talisa, meeshana ka saaray dimuqraadiyadda iyo deganaanshiyihii shacab ku dareemi jiray dalkooda. Taas beddelkeeda Somaliland waa ay ka badqab gashay keligii talis macangag ah oo cadaadiya dadkiisa, meeshana ka saara nabad shacabku dareemo iyo xorriyad iyo xasiloonida maanta aynu haysanno. Somaliland waxay shacabkeedu ka nabadgaleen dowlad laysa, xukun cadaadiye, caburin, xorriyad la-aan, waxayna heleen xorriyaddii hadalka, xuquuqdii doorashada iyo deegaan xasiloon oo ay siday doonaan ugu noolaan karaan. Dhinaca galbeed Somaliland waxay xuduud kala leedahay dalweynaha Itoobiya oo wakhtigan kasoo kabanaya xukun milatari oo muddo dheer hayay, dilkii shacabka, cadaadiskii milatariga iyo xadhiggii aan xuduudda lahayn, waxayna cagta saareen dhabbadii dimuqraadiyadda ee Somaliland 28 sannadood ka hor qaadatay oo uu maanta bilaabay abeyga u taliya dowladda u arramisa malaayiinta qof, walow weli aanu dalku ahayn mid xasiloon oo soo kabtay. Kaas beddelkeeda isbeddelka Itoobiya wakhtigan ku naaloonaysa, Somaliland waxay kaga horreysay dalkaasi muddo ka badan 27 sannadood, waxayna milatariga uu maanta dalkaasi ka xoroobay oo kale ay iska xoreeyeen dabayaaqadii sideetameeyadii. Waxbarashada Somaliland 28 sannadood ka hor ma aysan haysan waxbarasho ku filan, bulshadeeduna waxay u waxbarasho doonan jireen Xamar iyo Koonfur oo waxbarashada sare ee jaamacadaha kooto loogu xidhay. Balse maanta Somaliland gobol kasta oo ka mida waxa uu leeyahay ugu yaraan laba jaamacadood, waxayna ka waxbarasho iyo tayo fiican tahay Hargeysa Xamartii ay shalay u waxbarasho tegi jirtay oo maanta iyadu usoo waxbarasho doonata. Dhinaca caafimaadka, arrimaha bulshada iyo ganacsiga, Somaliland waxay ka gaadhay guulo ballaadhan.
Wuxuuna dhaqaalaheedu u kobcaa una koraa si xawliya, iyagoo shisheeye aan ku tiirsanayn. Magaalooyinka Somaliland oo dhammaantood burbursanaa curashadii Somaliland ka hor, maanta waa magaalooyin dhisan, bilicsan, dhismayaal casriya iyo qurux badanina ka muuqato. Sida muuqaalkan aad ka dheehanaysaan, waa Hargeysadii hore ee Soomaaliya iyo Hargeysada cusub ee Somaliland. Shalay looma ogolayn wax hal fooq ka badan, maantana waxay ka bilic badan tahay caasimadii Soomaaliya ee 21 sannadood oo Hargeysi dulmanayd iyada uun la dhisayey. Tani waa magaalada Ceerigaabo oo goodoon ku jirtay, wadadii loo dhisi lahaana Siyaadu duway deegaankiisa oo Somaliland dariiqii u jeexday dalkana ku xidhmay. Halkani waa Laascaanood oo aad u kobocday, hore u lahayd hal laami oo isku xidhi jiray goboladii hore, balse maanta leh 20 laami in ka badan oo Somaliland u dhistay, una dheer tahay baahiyihii asaasiga ahaa oo wax laga qabtay iyo nidaamkii dowladnimo oo ka hana qaaday. Bartani waa Boorama oo ahayd magaalo kooban, balse 28 sannadood oo Somaliland jirtay kortay, dhaqaalaheeduna ballaadhay, maantana xarunta waxbarashada Somaliland oo looga soo tacliin doonto guud ahaanba geyiga Soomaalidu degto. Magaaladan baaxadda weyne waa Burco oo sanad kasta biriishya ku kordhaan, horumarna gaadhay, lana tartamaysa caasimadda Hargeysa. Goobtani waa dekada ballaadhan iyo magaalo ganacsiyada Berbera oo hore u xidhnayd wakhtigii Soomaaliya laga midka ahaa, balse maanta kobaxa dhaqaalaha iyo ganacsiga Somaliland kaalinta ugu weyn ka qaadata. Intaasba waxaa lagu gaadhay sharciga iyo dowladnimada dalkani u yaala, nabadda iyo xasiloonida salka loo dhigay. Haddii aad Somaliland joogto, uma baqanaysid in naftaada si fudud loo gooyo, kama welwalaysid noloshaada, umana welwalaysid ubadkaaga. Waa hadyadda ugu weyn ee Rabbi uu ifka uu ku siiyo ummadiisa, uuna ku galladay bulshada reer Somaliland. Waxaasoo nimco ah ayay doonayaan inay shacabka ka baqsaan oo ay ka niyad jabiyaan. Maxaa ka weyn oo ummadi qabsan kartaa? Waa su-aasha aan isweydiiyo mar kasta. Dhanka dowladnimada iyo ciidamada waxay ka samaysay horumar ballaadhan. Waxay leedahay dhammaanba hay-adihii dowliga ahaa oo awood badan, sidoo kalena waxay haysataa ciidamo cududoodu adag tahay, waxayna maanta Somaliland ka awood badan tahay Soomaaliyadii shalay cududa milatari lahayd ee dhibaatada badan u geysatay. Somaliland waa dalka qudha ee ku yaala Geeska Afrika ee ay ka dhaxaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo hal cod iyo hal qofa, weliba iyadoo aan la aqoonsanayn. Waa dalka keliya ee Soomaaliyeed ee haysta xornimo buuxda, dimuqraadiyad iyo nabad taaba gashay. Waa dalka qudha ee Soomaaliyeed ee ka madax bannaan shisheeye. Waa dalka qudha ee Soomaaliyeed ee iskiis ku maamula. 28 sannadood ay jirtay waxaa soo maray shan madaxweyne oo xilka ugu kala dameeyey nidaam dimuqraadiya, islamarkaasina kala ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee SNM, ahaana hogaamiyihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, oo dhidibada u taagay jamhuuriyaddii lagu dhawaaqay. Siyaasigii weynaa ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo taabageliyey nidaamka dowladnimada iyo dhismaha ciidamada. Daahir Riyaale Kaahin oo salka u dhigay hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland ku caanamaashay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hogaamiyihii ugu muddada dheeraa SNM oo ku suntanaa hogaamiyihii waxqabadka iyo horumarka Somaliland. Iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa kumanaankii nafta u huray dalkani oo hadda talada haya, kana sii anba qaaday madaxtinimada halkii ay soo gaadhsiiyeen hogaamiyeyaashii ka horreeyey, wakhtigana looga fadhiyo waxqabad 3da sannadood ee u hadhsan. Somaliland shan madaxweyne oo soo maray, mid kasta waxa uu qarankan ugu suntan yahay maalmo qurux badan oo uu la soo joogay iyo dharaaro adag oo uu kala soo dabaashay. Haddaba halkii ayay ka timi Somaliland shalay? Ma isweydiisay muwaadin? Dil iyo xadhig lagula kacayay waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka iyo haldoorka waqooyi ee 60kii la midoobay Soomaaliya kadib, kufsi, handadaad, barakicin iyo dhac loo geysanayay bulshada jilicsan kadib, boob hanti, takoor iyo tacadiyo isbarkan oo lala kulmay kadib, waxay dhashay 10 sannadood oo dagaalo lagu hoobtay lala galay hogaamiyihii arxanka darnaa ee Soomaaliyadii lagu hungoobay. Dariiq adag oo boholo iyo bahalagaleena ayay Somaliland ka timi, waxayna kasoo gudubtay marxalado qadhaadha, waxayna maanta taagan tahay wakhtigii la guran lahaa midhihii geedkii baxayay in ka badan rubuc qarniga. Waxay haysataa una habaysan tahay nidaam kasta oo dal leeyahay, waxayna buuxisay shuruudihii dowladnimo. Somaliland waxay u socotaa dariiqii badhaadhaha, waxayna u jarabaran tahay wakhtigan sidii dunida waxay ula qaybsan lahayd. Somaliland waxaa wadale ku dhowaad 5 milyan oo qof oo lix gobol oo eeya iyo toddoba gobol oo biya ayaa ku midaysan.
Kuwa barobagandhada sameeya cadowga iyo calooshoodu shaqaystayaashu waxay sheegaan in ku dhawaaqistii Somaliland aanay beeluhu u dhammayn, gaar ahaana gobolada Sool iyo Buuhoodle iyo Sanaag Bari. Si xaqiiqada ergooyinkii beelaha ee saxeexay kuna midoobay Somaliland waxaa kaalinta ugu weyn ka ciyaarayay garaadkii guud ee beelaha gobolada Sool iyo Buuhoodle, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu hogaaminayay ergadii gobolada Sool iyo Buuhoodle, kaalin weyna ku lahaa buddhigii Somaliland. Sidoo kale waxaa qayb muhiima ku lahaa suldaankii guud ee sandaladii soo jireenka ahayd ee bariga Sanaag iyo Badhaan. Si kuwaas la mida waxaa kaalin weyn iyaguna ka ciyaaray ergadii gobolada Awdal iyo Selel oo iyaguna martigeliyay axdi qarameedkii iyo shirkii nabadaynta beelaha ee Boorama ka dhacay, iyo guud ahaanba madaxda iyo salaadiinta beesha dhexe ee Somaliland oo iyaguna ku midaysnaa. Waxaa lagu dhawaaqay Somaliland aan loo kala hadhin 18-kii May 1991-kii. Inta ay jirtay Somaliland, horumarkeedu sida uu kordhayey si lamida ayuu cadowgeeduna u kobcayey. Dunidan casriga markii Somaliland lagaga adkaan waayay qori iyo ciidan, waxa wakhtigan cadowgeedu isku bedelay mid ku dagaalama afka, maal shisheeyuhu siiyana ku bixiya sidii ay u kala qaybin lahaayeen bulshada walaalaha ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya siyaasadaha isdiidan ee mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ee dimuqraadiyadu jidaynayso. Qorshayaal dhagaraysan oo Xamar laga soo maleegayay ayaa intaaba barbar socday dowladnimada, horusocodkii iyo hayaankii dheeraa ee lasoo galay. Feejignaan badan oo shacabku muujinayay, waxaa wakhtigan jooga Soomaaliya hogaamiyeyaashii ugu fogaa uguna necbaa Somaliland, oo wakhti aanay gelin xasilinta Muqdisho geliya burburinta iyo kala qaybinta Somaliland. Sanadihii ugu dambeeyena waxay dejinayeen siyaasad ay ku doonayaan inay kaga faa'iidaystaan dhallinyaro aan shaqaysan ama haysan dhaqaale ku filan oo ay baahidooda uga faa'iidaysanayaan burburinta dalkooda. Kooxo siyaasiyiin, halabuur, qoraayo iyo saxafiyiin qaba baahiyo kala duwan ayay uga faa'iidaysteen in ay dunida u muujiyaan sawir ah in qaar u dhashay Somaliland raacsan yihiin mabda'a madhalayska ee Soomaali weyn ay ku qudhaabtaan madaxda dalka Soomaaliya ka talisa. Isku soo wada duub oo shacabka Somaliland waa kuwa fahansan maxaa la wada leeyahay, maxaase la kala leeyahay. Ummadda reer Somaliland waxa ay kala leeyihiin afkaarta iyo kala raacista nidaamka xisbiyada badan. Waxay ku kala duwan yihiin aragtiyaha asxaabtu qabto, laakiin kuma kala qaybsanaa jiritaanka noloshooda, nabadooda iyo qarankooda Somaliland. Waxay wada leeyihiin calanka saddexda midab ka kooban iyo dowladnimadii ay dhisteen. Toddobaadkan barnaamijka intaasi ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Daawadayaal, toddobaadka dambe waxaanu idiin soo bandhigi doonaa, islamarkaasina aanu warbixin idinka siin doonaa qorshayaal Soomaaliya laga soo maleegayo, islamarkaasina dhallinyaro lagu shaqaysanayo la doonayo in lagu kala qaybiyo bulshada Somaliland. Waxaanu mid mid u taaban doonaa habka iyo hanaanka ay marto qorshayaashaas, cidda ka dambaysa ee soo abaabusho, kuwa la adeegsanayo iyo weliba kuwa lagu adeeganayo oo isku dayaya inay Somaliland kala qaybiyaan, liisaskooda, magacyadooda iyo weliba qorshayaasha ay maleegayaan.